Laa ilaaha ila Allah.
Intii aan qof caawinaya maanta, waxaan la kulmay qofkii ugu mudnaa in la caawiyo, qofkii ugu dhibka badnaa, qofkii ugu duruufta badnaa. Bal ka waran aabbahan 85 sano jirka ah ee da'dan ah ee sidan siduu xamaali u qaadayay ay gacmihiisa ku dhaceen cudurka jarayska. Dhibkan oo dhan wuxuu u marayaa sidii ilmihiisa oo sagaal cunug ah ay nolol u heli lahaayeen, lix isaga uu dhalay iyo saddex kale oo agoon ah uu dar Ilaahay ku korinayo. Bal ka waran haddii uu ahaan lahaa aabbahaaga oo kale, maantana uu kaa codsan lahaa inaad muuqaalkan u share garayso, aadna soo caawiso. Aaba Shucayb waa 85 sano jir, sagaal cunug haysto. Isaga ayaa u ah indho. Haddii uu seexdo, dabka ayaa ka damaayo.
Aabbow, gabdhaha iyo wiilasha Soomaaliyeed, hiilkiinaan u baahanahay, garabqabadkiina aan u baahanahay. Wiilkii wax kuu qabanaya aan lahay oo baddaas iiga dhacay waa dhintay. Anigii marka xamaaligii waa gabay, 85 sanaa jiraa. Duurkan weerarday, guri dhisma ahaan raadinay. Marka waa helaa, markii aan helana gacmihii ay qarqarayaan, wax ka qaada la'ahay. Marka ilmihii waa fafadhiyaan.
Waa arkaysaa, xitaa gacantiisa ima salaami kara. Macnaha markuu meel dhismo tago, wuxuu ii sheegay inay dhahayaan qof walbaba, "Orod naga tag, odaygii jaraynaa waaye." Ilaahay wax uma weyne, laakiin waxa uu guriga u joogi waayey inuu nolol u raadinayo carruur yaryar oo isagu dhalay iyo kuwa agoona uu dar Ilaahay u korinayo. Wallaahi shantan doolar dhismaha uu ka qaadanayo caawa ama halka saac ama maqhribadii wax uga sokeeya ma lahan. Waxa uu degan yahay deegaan aad u fog oo magaalada koonaheeda ama magaalada ka baxsan. Waxaa laga yaabaa inuu soo lugeeyo hal saac ama hal saac wax ka badan, maadaama da uu yahay, aragtida indhahana iska yar tahay. Subaxina alisey ayuu soo kal lahaa. Aabba, waxaa igu xiran Soomaali, gabdho khayr badan, wiilal khayr badan. Waxaan rajaynaynaa qof walba wuxuu awoodo intuu lambarkaagaa sheegi doonaa kuugu soo diro in noloshaada oo isbeddesho aan dib u arki doonno.
Saan waaye, Ilaaha ka dhig.
Wallaahi.
Walle walle, Ilaaha ka dhig.
Walaalayaal, aaba Shuceyb Barre Cilmi waxaad kala soo xiriiri kartaan lambarkiisa tooska oo WhatsAppna u leh, waa +2526190039582.
Shucayb Barre Cilmi.
Waxaa ugu qoran Shuceyb Barre Cilmi. Qaybta WhatsAppkana waa kasoo wici kartaan. Ilaahay haidin caawiyo. Waalidiintiinna haddii ay geeriyoodeen, maanta waalidkiina kalaa nool adduunyada ku kor daryeela. Waxaa laga yaabaa inuu aabbahaaga maanta ku leeyahay, "Aabbo, muuqaalka haddaa aragta ha ka tegin oo share garey oo aabbahan caawi. Ana haddaan dhintay ama haddaa kuu noolahay waa isagii oo kale." Kaalintaasaan rajeynaya inaa usoo buuxisaan. Adeer, oo lagu soo caawin doonaa insha Allah.
Bas, Ilaahay idinkiis, Ilaahay idinkiis. Waa dhalaalay, waa dhalaalay. Intaasaan ku farxay. Ducadaydu waa iska soconaysaa.
Waa bilaabatay.
Waa bilaabatay, waa iska.